Ninkaas odayga ahayd Fuaad leedahayna isna waa salaamayaa. Cabaar baan hoos idinka dhegaysanayay. Ninka odaygaana waa arka dhowr jasoo meelaha ka hadlaya. Ninkaasi dee horta dee qofku wuxuu aaminsan yahay iyo waxa ku jira ay isaga shakhsiyan la tahay, oo dee shakhsiyadiisa ku kooban tahay. Qofkuna sidiisaba meeshuu wax ka gudi karayo, wax ka geyn karayo, wax ka samayn karayo ayuu ku baanaayo, yidhahdaa waxbaan bedelayaa, waxbaan samayn karayaa. Visionka qof kale waxa weeye waa qof vision waxaad samaysataa markaad wixii wax runta ahaa, himiladii aad lahayd waa inaad run ka dhigi kartid. Laakiin markaad aynan himilada aad og tahay inayn run noqon karahayn oo waxbana aan ka dhigin, visionkaagu wuxuu ka dhigan yahay marka waa dabanidhaan raacday, waa meel aan waxba cidina, waa qof aan waxba dee qof aan vision lahayn baa dhaama. Marka ninka odayga cabaar baan dhegeysanaya dhowr jeer, waa kasoo meelaha ka hadlaya. Visionkan iyo waxaanu ka sheekeynaya iyo waxba Somaliland nabad baaba halkeena, nabad ba halkana. Nabadda cid diidani ma jirto. Dadku waa dad iswada dhalay, waa dad ehel ah, waa dad aan meelna ku kala tegahaynin. Laakiin siyaasadda iyo systemka dowladnimada iyo wada noolaanshaha waa isgarad iyo afgarad, waa is afgarad bulsho. Haddii la isku afgaran waayo wixii hore meesha uga jiray, waxa hadda maanta jooga baa la isku afgaranayaa. Iyadoo nabaddu jirto, dadku waa isdili jiray ilaa haatan iyo Xaawiyo Aadan baa la isdilayey. Dhibaata soo kala gaadhaysay, waa la xalinayey. Dhibaato badan ma jirin. Arrimaha siyaasaduna hadda waxay hog fadhiisanaysaa maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyagoo laba maamul ah oo deris ah oo walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimoba ah, ayay muudgal qofka halgamaagow ayay horta soo ay wada jiri doonaan, wada joogi doonaan, meeshooda ayna Ilaahay ku wada beeran ku wada noolaan doonaan. Nimankan iyaga ah ee uu ka mid yahay ninka odayga hadda meesha saaran ee Fu'aad uu ka mid yahay ina dhex yar iyo kuwa ka waaweyne Hargeysa jooga ama Burco jooga, wixii aanu ku soo daalay annagu aanu maaragtay 20 sano daba soconay, baad moodaa inay hadda u dhiiratubayaan, hadda u cusub tahay oon ogaanay salkeeda, soo ogaanay oo aanu soo ogaanay meeshay jirto iyo meesha wuxuuna fadhiyaan iyo halka ay ku dambaynayso. Inbaad moodaa inay hadda dabada hayaan. Waxaan leenahay hore u socda, maalintaa soo ogaataan annagaa ku soo daalay waxaan hadda ka hadlaysaan, annagaa himilo beena 20 sano ka hor dadkan ugu sheekayn jirnay, sida aad u hadlaysaanna u hadli jirnay. 20 sano ka hor oran jirnay waxba halkan soo socotay iyo midnibaa jirta iyo dad baa Somaliland wax la yihahdaa jirta. Waxaan ogaanay waxayna yihiin xeedhada salkeeda aan soo taabanay oo aan ogaanay. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, haddii aad hadda ku qanacdaan inaad wixii ay baashu idiin cusub tahay, maalin aan maanta ahayn baan idin arki doonaa idinkoo ka soo laabtay. Annagu idin caayi mayno, idin canaanan mayno, dadkaygii baa tihiin. Meel maaragtay aan kugu cayno ama lagugu caynaya ama cid iyaga ka soo jeeda meesha ka soo jeedo oo lagu caynaya ma jirto. Laakiin waxaan leenahay meesha xeerada gunteeda waan soo aragnay, ragga idinka waaweynaa, idinka siyaasiyisanaa, idinka khubuursanaa, idinka aqoon iyo caqliga hadday noqotoba iyo siyaasad iyo jahaynba hadday noqoto lahaabaa meesha joogi jiray, soo arkay waxay tahay. Anigu Hargeysa waa ku dhashay, waa ku soo koray.
Scorpiano dee Baashi mayga mayg bad xag waxay naga daa maygo ninkan shakhsiyan baan rabnaa inaad su'aalo u weydiisid.
Maya, maya, maya. Maya, Mike maaha eeg.
Taariikhda faraha badan inaga daa, wixii la ahaan jiray iyo wixii la soo maray waxaasoo dhan hadda waa laga soo gudbay.
Maya, waa tusaale guud wey.
Hadda waxaan su'aalaha weydiinaa anigu fiiri Inaad fiiri Fuaadow, Scorpiano, ninkan anigu
Waa tusaale guud aha.
Nin weyn inar wuxuu leeyahay inar wuxuu leeyahay shaqa tag shaqaysuu leeyahay.
inaad dharkaadi ninkani aniga ninkan hadda anigu hadda ninkan wax dhaliilo aan u hayaa Fiiri, wax dhaliilo aan u hayaa hal mid baa jirta.
Ma soo ogaan doontaa wuxuune.
Anigu mabdi'iisa kuma dhaliilayo. Somaliland buu qofku aamini karaa, Maraykan buu aamini karaa, wuxuu doono aamini karaa. Anigu halka dhaliil aan u hayaa waxa weeye inuusan xil ka hayn difaaca ugu badan iyo laabtana uu u dhigto Somaliland, macnihii kuwii xilalka hayeyna ay ka muquuranayaan, isna uusan wax xila ka hayn. Haddii uu leeyahay war xil baa ii soo socda, ninkan ilmaadeer baan nahay, toos baan ugu garanaya. Ninkan Fu'aad Mixile Fu'aad Dhexyar Mixile Xaaji Cabdi Shaacuur wey. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo adeeradii cir qoyskooda dhan baan aqaanaa. Waa nin aan garanayo, waa nin adeerkaya, waa nin aan isku deegaan ka soo jeedno. Marka inuu aamino ma diido. Aniguba hadda Xasan Sheekhna waa ka soo horjeedaa, siyaasadda firdhiya Daaroodka dhabarka laga jabinaya waa ka soo horjeedaa. Cirana waan taageersanahay sidoo wax u wada deegaankiisa iyo dowladdiisa u wado. Maxaa Cirra laakiin ku taageersanahay? Sida uu dadkii doortay uu daacadda ugu yahay baan ku taageersanahay.
Aniga waxba ii qaban maayo shakhsiyan, Xamse ahaan iyo nin weyn ahaan, reerkaygana waxba qaban maayo, laakiin dadkii isaga doortay sida uu hogaaminayo, wixii loo doortay uu hayo baan ku taageersanaa. Marka ninkan in adeerkay waxaan ka rabnaa, war haddii aad leedahay xil baa ii soo socdana inaadir oo isku shaandhaynta soo socota aad ku jirtana, dee waa saxo inaad laabta dhigato, aad hadasho, waa kugu taageeraynaa, annagaana kugu difaacayna baraha bulshada. Haddii aadan hayna, warniyow, dee aad godob ha qaadanayna, ilan adduunka mustaqbal baad ka leedaho, future baad ka leedaho, Buuhood iyo Laascaanood waa deegaankaad u dhalatayoo ka tegi maysid oo waad tegi doontaaye oo lama horaan waa caws jiilaale. Haddaadan meeshii xil hayn, Somalilandna ha mucaaradin, shacabkaaga kuna dhex noolow, saxaafadan iyo hadalkan cadna jooji. Haddii laakiin masab kuu soo socdo, inaad anaga ku taageerayna, kugu garab taagan. Haddii masab kuu soo socdo, niyow soo wada baxo oo noo sheeg caawa warka noo caddee. Intaas waa intaan ku
Xamse, hal codsi garaad igu qaado.
Waradhe, iikaadi, iikaadi.
Sug.
Maxamed.
Garaad ogsiinaya, sug. Xamse, hal codsi nagu qaata, bilaahi calaykum. Waxaana jeclaan lahaa runtii qodobka inaad si wacan u fahantaan. Anigu Fu'aad ma difaacayo. Fu'aad waa muwaadin reer Somaliland, laakiinse qolkani sidaynu dee aynu samayn jirnay, Xamse weynu siyaasadiisina waynu ognahay.
Maya, maya, sidii baan samaynaya. Fiiri, war anigu hadda
Maya. Xamse garaad codsigaa dhameeyo. Garaad, adigu waan ku fahansanay, nin dhexdhexaadaa tahay, laakiin sidii
horta imaad faham. Anigu eeg, war anigu ninkanan anigu ninkanan waxaan la rabaa inuu ama inuu inaad fiiri, eeg horta de Maxamed, adigu hadda waxaad mood si kala doona arkaysa.
May adig waan ku fahansanay garaad. Maya wallaahi, codsigaa dhameeya garaad dee.
Mar dhaweydna waxaa lagu lahaa marka baashaa lasoo qaado. War anigu Maxamed oo Somaliland nimadaada ma diidanin. Somaliland waa maamul jira, waa dowlad jirta, waa fak, waa dowlad halkaas cid diidan ma jirto. Aniguna anaaba taageersan baan ku odhi, laakiin ninkan anigu waxaanu ka hadlaynaa ninkan aanu maadeerka nahay ee halkan fadhiyaanu su'aalo weydiisanaynaa in adeer adiga isna macnihii su'aalahan weydiisanaynaana waa mid aan xaq ma aha. Wasiir maaha hadda, waa nin shacaba, waa nin Dhulbahantaa, waa nin annaga naga soo jeeda. Xil hadda uu Somaliland u hayaa ma jirto. Adigu hadduu xil hayo inaad difaacdo oo tahay war wasiirka iyaga nooga leexda ama baad xaq noogu leedahay. Ninkan waxaa rabnaa inuu ama Fiiri, annagu isagaa wax la rabaa aniga shakhsiyan.
Ama dhulbaha waayaa su'aal weydiiye Xamse wey. Waaya Xamse, aan ku fahmay
Dee horta in Maxamed dhegeysade maaha, Maxamed de maaha naqalindaari.
Dee inaa horta isu dee Xamse.
Annagu shakhsiyan waxaan ninkan inuu wax ama wax helo ama uu macnihii uusan afgodobeed iyo weji godobeed iyo nin godobeed uusan noqon baan rabaa.
Waaye, waan ku fahmay. Anaa codsigayga inaan fahmay. Haddaad ninkaa reer ahaan ula hadlaysaana, de waa idinka dhex baxaynaa oo waa idin dhegaysanaynaa. Laakiin haddii ninkaas yidhi anigu citizen Okay, citizen ninkaas haddii yidhi anigu waxaan ahay citizen Somalilander oo aad u keentay golaha in su'aale la weydiiyo, statementiga ha laga daayo, su'aalaha ha la weydiiyo.
Waa social media, waa public hadda. Maxaa 200 dhegeysanay meesha
Annaguna intaasuun baan annaguna aanu qabnaa, annagoo shacabkii afka reer Somaliland ku hadlaya. Inankaas waa nin reer Somaliland, wixii ku saabsan Somaliland iyo qadiyaddu aaminsan yahay wax ka weydiiyo.
Annagaa su'aala weydiisanayna, maad noo banaysaan inaad argacali qalindaarku.
Waaye Waaye su'aala Maxamed haddaan eeg horta
Su-aasheedu waxa weeye
Wareer, hadalkii ma dhammaan.
guulada guulada wakaadi, guulada wakaadi, Guulada wakaadi.
weynow.
Ninkaa Fu'aada wax su'aala oo personalkiisa wax yeelaya ama aflagaada ku ah qofna ma weydiin karo. Shakhsiyaan baan loo aflagaadayn karin, wasiirtiisa iyo waalidkiisa waxba laga sheegi karin. Mabda'a uu isagu aaminsan yahay baan xitaa waxba aynan ka sheegin. Intaa Maxamed Maxamed intaa ku qanacda.
Thank you, garaad. Waa intaas ubaanu rabnaa. Waad mahadsanta.
Maxamed, intaa waad ku qanacda.
Mudgal haddaba su'aal ma weydiinaa.
Laakiin waxaan weydiinaya inuu su'aalaha iyagu waxa weeye waa mid isaga mustaqbalkiisa aan weeye. Su'aalaha waxaan weydiinaa mustaqbalkiisa. Hadduu yahay war meesha mustaqbalkaas, anigu Somaliland waan aaminsanahay, mustaqbal siyaasadeed iyo masab siyaasadeedna waan sugayaa, madaxweynahana ballan baanu leenahay, saas iyo saasaan nahay. Inaad anagaa diyaar waa inaan taageero oo ku taageero baraha bulshada. I am anigaa wallahi ku taageeraya, laakiin waxaan diidayaa wasiiradii kuwii xilka. Maxamedow eeg, Maxamedow, fiicnaanta naga daa. Kuwii wasiirada hayay Dhulbahante baa saxaafadda ka gabada ee Somaliland joogay ee wasiirada ahaa. Mid hadda aniga isagoo aan u samaynayo Axmed Garaadow Cays Hadanoo wasiir ahi, ma weligay ma aqaan, caawa igama hadduu iga soo baxa ma aqaan, mid ugaadhyahana ma aqaan, Kanaalaya Axmed ma aqaan, mid Bahar Rasamaa ma aqaan.
Iyo kan iyo Kanaalaya Axmed iyo kan
Maxaa isaga macnaha isaga marka godobta inta isaga waxaan la hadlaynaa shakhsiyan, war kuwii xilalka loo dhiibayba way dhuumanayaane, adigu banaanka hayskeen intaan ku haysanaa waa taa ninkan lex jeclaan ku leenahay.
Garaad Garaad Xamse, wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu inta badan ka soo horjeedaa aragtida waqooyi bari, waanu cabiraa dareenkiisa.
Dee wuu badheeray kaasi, dee waa sax.
Ninkana waa nin reer Somaliland, isagoo muwaadina xil ma hayo, muwaadinimadiisu cabiraya inankana.
Waayo mudga, waayo mudga, mudga.
Haye, annagu waxaanu ka hadlaynaa madax baanu ka hadlaynaa Maxamed.
Annagu madax baan ka hadlaynaa. War su'aasha
Walaadhe.
Su-aashu waxa weeye, Maxamedow, wasiirka maxaan ku dhahday ganacsigaan u malaynayaa, waa nin reer Garaado Maxamedow
Annagu hadda hadalkayga caawa waxaa laga yaabaa hadalka halka caawa aanu ka weydiinayno qolkan Somaliland badan baa dhegeysata Inuu wax ku helaa dhici karta hadalka anagu hadda aan ku leenahay.
inuu kursi ku helo inuu kursi inuu kursi ku helo, inuu kursi ku helo. Ha, inuu kursi ku helo, kursi waan qalqaalinaynaa u kaaydi.
Ah.
Nin laandheeraa weeye oo magaranaysaa. Waxaan leenahay anigu kale waxaan leeyahay dee hadda annaga mid dhowr baa annaga mid wasiir ku-xigeenne iyo maxaan ku idhahdaa, anigoo ku hadlaya magaca weliba oo jifida hoose ee Ugaaryahan, wasiirna waa ku leenahay, wasiir ku-xigeenna waa ku leenahay. Lamana soo fadhiisiyo meelaha mogtahay, mana yimaadaan. Maadaama ay kuwaasi aanay hadlayn sida uu leeyahay nin weyn, isaga waxa macnaha ka hadlinayaa waxa weeye waa khalad maan u aragnaa mogtahay, waayo kuwaasaa kaga habboon inay soo fadhiistaan oo hadlaan, ila iyagaa shaqadii hayo la shaqa la siiyey mogtahay, oo shaqadoodii waa inay bislaystaan mogtahay. Haddaanay qaban karinna dee waa inay mixlo u baneeyaan ninkaa hadlaya. War maana saa ahayn dee nin weynow?
Aad iyo aad.
War mala maqlaya?
Aad iyo aad iyo aad.
Marka ninkan hadlaya ee bannaanka jooga ee halkaa taagan ee iskala bixinaya ee hadlaya ee aanu ka aragno wiilka dhalinyarada ah ee difaacaya, waxa weeye in dee lagu wareejiyo weeye, kuwa laga qaado maadaama iska fadhiyaan oo ay mushaar iska qaadanayaan oo aanay dee u hadlayn oo dagaalamayn, marna xitaa aanay soo shiidin mogtahay. Ninkana waa na soo shiidaa, danaha uu ka hadlaa, Somaliland baanu nahay buu yidhaahdaa. Marka kuwaasi inay yidhahdaan Somaliland baanu nahay ee bannaanka usoo baxaan, waxaa iyaga u diiday isaga oo aan xil lahaynin bannaanka usoo saaray, dee baan ku haysanaa in isaga looga qaado weeye, maadaama uu hadlayo. Ciraan u sheegaynaa mogtahay, Ciro ka qaad iyaga oo kode ninkan waa nin active ah.
War hadda Guuleedo, adigu malaa waa talaad siinaysaa.
Inaa dee murgala dee.
Talaad siinaysaa, annaga su-aal weydiinayna, adigu talaad siinaysaa ninkee. Annaga su-aal weydiinayna.
Hay idinkaa dhamaysta waxba u socdaa.
Ukaada Ethiopian ha soo dhamaysto odaygu, ha soo dhamaysto odaygu.
Inaa su-aashii kuwa iska fadhiya Kuwa iska fadhiya Somaliland waxba u qabanayn baan doonaynaa aan meesha ka saarnay.
Waa runtiisa, haa.
Gabadhe, ha waxba u qabanayn oo ay ku habsaameen mogtahay. Marka ninkan xiniyaha u dhiibaan bay ahayd mogtahay, oo dhibaaxa xiniyihiisa jugaysta halkaa ka hadlaya mogtahay. Marka aan waxaan diidanaa inay ignore gareeyaan ninkan laandheeraha mogtahay, oo aan halkaa intuu ka hadlo aan waxba laga soo qaadin hadalkiisa mogtahay, oo de aan waxba la anigu isaga wax la wadnaa. Su-aasheedu waxa weeye qoladaa joogta Somaliland
War xitaa guulado xitaa hadalka aan kugu daray guuladow, xitaa xuquuqda dadka shacabka ah ee Dhulbahante ee Hargeysa ku nool, xuquuqdooda qofkii soo xafiis ka soo cawda, wallahi xitaa isagaa u dooda xuquuqdaas, xitaa dadka u dooda isagoon cid tirsan si voluntary u dooda.
Su-aashaan weydiiyey soo garamaysa inaan ka warhayo 10 sano ka maqnaa madaarka anigu inaan ka warhayo ninkan. Waxaan moodaa inaan xoogaa lahayn anigu.
Maalin dhaweyd ciyaal yarar oo ina Jibitaawi dhalay oo dhalashada loo diiday, dee saxaafaddu soo fadhiistay.
Waa la socdaa Haa.
Maalin dhan buu ka hadlayay saxaafadda.
Dee Taasiba miyaanay shaqo idii hayo oo dadkii
Ukaadi Maxamed dee.
Dee maya, xil ma hayo, waa isxilqaan, waa
deegaanka u
Waxaanu ka hadlaynay dee waxaanu ka hadlaynay dee shaqada.
isxilqaan. Inaad taas waa isxilqaan. Maxamedow, anugu isxilqaan ninkan isxilqaan lama rabno, isxilqaan ninnimaa lama rabno.
Kuwii la doonayay Inay kuwii la doonayay inay u hadlaan baan hadlayn, isagii baa socda. Marka in walba waa in kursiga looga qaadaa dee niman iska fadhiyaa, absolutely. Marka ninkan waa nin active wey mogtahay, oo shaqaynaya mogtahay. Horta taasi waa isaga weeyaa wanaagaayo oo halkaa inuu xoogaa dee ka helo baanu anigu doonaynaa uu madax ka noqdo. De maadaama uu shaqo tegey inuu wax ka soo goosto oo dee inuu iska fadhiyo maaha mogtahay, halkaa iska fadhiyo oo Turkiina ka godoboobo waxna aanu haysan mogtahay. Marka inuu wuxuun ku godoboobaanu doonaynaa. Kuwa aan la aqoon baa wasiir ah, ma taqaanin kuwa annagan wasiirada noo ah? Halow, ma taqaanin?
Qof yaqaana ma jiro wallahi, maxaa isaaq ma yaqaana.
Marka
Xagana Guuleed su-aal weydiini kaniyo.
Isagana waa la yaqaanaa dee. Su-aasha
Xamse, Xamse, inaad anigu waxaan u arkaya wallahi in Fuaad lagu xadgudbayaan u arkaya. Maya, garaad.
Adigu Maxamedow, Fuaad isagii baa muur ku jira.
Maya, wallahi Wallahi bisayl buu muujiyey Fuaad, laakiin garaad su'aal weydiin.
Inaad adeerkaan la hadlaynaa. Inaan waa in adeerkay dee soo maaha.
Waraane Maxamed muur galay.
Maya, dee.
Inaan anigu manu cayna in adeerkay manu cayna manu cayna manu cayna.
Maxamed muur gal Isagu hadalka iyaga raalli buu ka yahay. Waana nin annaga nala dhashay oo in adeerkay oo aanu wax la doonaynay.
Ninkan waa nin reer Somaliland dhalasho maaha, ninkan waa reer
Adigu
Waa reer Somaliland dee waa la doonaynaa soo dee.
Somaliland, su'aal weydiiye.
Halow, arday. Maxamed Maxamed hiidkaa gaadhay.
Oday Maxamed, oday Maxamed hiidkaa gaadhay.
Ah, niyow, su-aasheeda aan u socdaa, su-aashaan u socdaa.
War anugu ninkanaan wax la rabnaa, anugu ninkanaan wax la rabnaa inuu wax noqdaan la rabnaa oo caawa aan wax u geyno.
Hadalkayga buu diiday Maxamed. Waxa weeye kuwa kale aan duraya buu diiday moogtahay. Wuxuu doonayaa inuu isaa ku dulmara moogtahay. Waa kuwaas ninkanaa kaga haboon. Dowladda tani way dhabeeshay, meel qaldan bay aaday, kuwa hurda bay wax u dhiibatay moogtahay, kuwii shaqaynayeyna waa ka aamusan tahay moogtahay. Marka ninkan xiniyaha lagu ogyahay, marka xiniyaha lagu ogyahay baa loogu diidayaa baan anigu aaminsanahay. Wax badan buu kala goynayaa moogtahay, boolshir ma qaadanaya moogtahay. Okay, aad baan salaamaya.
Saaxiibka Guuleed, Saaxiibka Guuleed, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu adigu goorma xilkii lagu magacaabay?
Inaan su-aashan igu socotaa waa maxay dee?
Adiga laftirkaagu Adigu laftirkaagu dee adoo Somaliland ku ogaa, adigu laftirkaagu goorma lagu magacaabay xilka?
Dee ma horta dee ma
Waa lagaa diiday.
Inaan anigu markaan tago Inaan anigu markaan tago aadhe oo halka iga aragtaan aadhe dee kursi weyn baan ruqsanayaa moogtahay haa.
hadla garaad maxaa kugu dhacay dee garaad? Garaad. Weydii.
Kaalay Ninka Guuled
Haddaan qabo.
Guuleed, u daayo, Guuleed.
kaalay
Caawana
Oo bal xaabsado, bal kaadiya.
Qoladii Somaliland hadalkayga baa
Ilmaha real u kaadiya. Real u kaadiya, ilmaha real u kaadiya.
Baa leeyahay anigu.
Ilmaha real u kaadiya. Xaabsado, Fuaad baa marka hadalka soo dhig Guulada, Fuaad inoo jawaabay.
Maya, su-aasheedu Waxa weeye in adeer, ma idin dhibtaa idinka oo ka soo jeeda waqooyi bari? Waa su-aasheeda weeye, oo Somaliland ka tirsan. Ma idin dhibtaa? Waqooyi bari dhul badan bay sheegataa oo ka tirsan Somaliland, qabiilooyin badan oo reer Sheekh Isxaaqa degan. Ma idin dhibtaa marka aad xaggan ka weydaan nin ka mid ah reerkaa la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq oo reer waqooyi bari ah oo kursi ila way ku leeyihiin mansabkoodii inta halka ka soo doontaan sidaadoo kale, sidiinoo kale u hadlaya aad weydaan, ma idin dhibtaa? Waana su-aasha, waana salaam.
Ha soo bax Fuaad. Anigana hadalkayga waad maqlaysay, ninkana waad maqlaysaa. Muurka ka soo bax, noo jawaab inaadeer.
Waan idiin jawaabayaa, laakiin aniga laftigaygaaba su-aale iiga kii soo dhex baxday Hadalkiina.
Aad iyo aad. Waad weydiin kartaa waxaa laala wax doonta.
Madareel, waa mahadsantihiin. Niman kursiga iyo awoodda iyo xafiiska taladu taalo amba laga gooyo talada inay ila rabaan u hadlaya baa aad iila muuqataan, dadkana ula muuqataan. Dabcan su-aashu waxa weeye, marka haddiiba Ilaahayba waa bixiya sandaladda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha jamhuuriyaddu aqbalka Ilaahay unbu ku bixiyaaye, haddiiba Ilaahay keeno oo kursiga aan gaadho, idinkuna ma aqbalaysaan siyaasadda madaxweynaha ee ah gobollada bari, Laascaanood iyo Buuhoodle, iyo dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland in si shuruud la'aan ah aad uga shaqaysaan, dadkana walaalaysaan? Waa haddii jacaylkiina ah inaan kursi qabto Ilaahayba ina waafajiyo oo ay timaado.
Miyaanu kaaga jawaabnaa?
Adiga anagu adigaan ku aqbalaynaa shakhsiyan, adiga shakhsiyan.
Hay, marka okay, nin weyn, okay.
War dee su-aasha bal u kaadii, Hadalka ha dhamaystee dee ninkii Guuleed dee u kaadii bal horta ha dhamaystee.
Miyaanu kaaga jawaabnaa jawaabta meerta. Hay, u kaadi dee, uga jawaabaynaa inaad
Garaadku da waa cadhaysan yahay.
Iska gabagabe, nin weyne igu xiji, Ilaah baa ku dhaariyay. Anu doodii hore ka qayb qaadanaya, Guuleed baan wada hadlanaa.
Waayo horta balkaadi de waraadhe meesha nin nin dhanoo siyaasi ah noo fadhiyo Dhulbahanto Somaliland Hargeysa jooge.
Maya, su-aasha maan ka jawaabnaa una weydiiyey.
Ilmaha reer qoladiina Somaliland aaminsan in yar in yar muur gala, in yar muur gala.
Ma siyaasiga hala ixtiraamo, hala ixtiraamo, hala ixtiraamo.
Ninkana waa nin dhalinyaro ah, waa nin siyaasi ah, waa nin annaga naga dhashay, waa nin aanu ilmaadeer nahay. Qadiyadiisa isagu aaminsan yahay cid ka bedeli kartaa ma jirto, laakiin waxaan la rabnaa in uu hadalkiisa iyo waxa uu difaacanaya inay is yeeshaan. Intaan mooye waxaan ka rabnaa inaad
Nin weyne su-aal buu ina weydiiyey, su-aasha ma ka jawaabaa?
Ha, ku soco.
Su-aashaadna weydiisay in adeer waa su-aal fiican.
Dee su-aasha ma adigunba ka
Fu'aadow.
Ha soo
jawaabaya Guuleedow? Ninka hadalkaa soo dhigay bal u kaadi.
Inaan u kaadi, anaa ka jawaabaynay, anaa idinku weyne, anaa ka jawaabayay.
Waa sideed maxaad la hor cararaysaa? Annagoo dhan baa meesha
Maya Guulada Guulada hadalkii muu dhamayn.
Anaa idinku weyne. Oo muu dhamayn miya? Muu dhamayn miya?
Garaad garaad Scopiano de horta bal ukaadi, muur yarga ha soo dhamaystay, sug, weli muu dhamaysanay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Over control. Marka haddii qalanka madaxweynuhu, markaan soo koobo, haddiiba Ilaahay qadaro inuu i qabto, ilma adeerayaalow, dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sharciyadda deegaamada aynu kasoo jeednay, Buuhoodle, Laascaanood ilaa hadda leh oo haysata, ma nagala shaqaynaysaan? Su-aasheedu waa taa.
Anaa ka jawaabaya garaad ninka ii
Inaan anaa uga jawaabaya, maad ii daysin
Maya Guulada Guulada saddexdeena waan ka jawaaben,
inaad ii daa Guuleedow hadda ka baxday inaad
Inaan Scorpio
saddexdeena waan ka jawaabenaa. Garaad Scopiano muur ka gal.
Waaya waaya.
In adeerow Waa arrin wanaagsan baad ka hadashay, waa arrin wanaagsan.
Scopiano muur ka gal. Sawa kuwa xujinaya.
Annagu waxaanu ku neelanahay waa in kursi lagu siiyo oo kuwa kale fadhigaa lagaaga qaado. Waxa weeye maadaama iyagu socodsiin kari waayeen wixii loo magacaabay oo ay meel fadhiisteen oon xitaa aanay hadlin, waxa laga rabo annaga ma aha inaanu socodsiino, waa inaad adigu socodsiisid oo aad soo qaadatid, oo maadaamaad nin laandheera aad tahay oo magaranaysaa bannaankaa iskeenay hadlay, inaad adiga oo wasiiradaada iyo ciidamadaada wata inaad magaranaysaa aad dee xiniyahaaga isticmaashida, aad soo geshid dhulka, aad Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaababa ka khudbadaysid, oo ileen adigaa lagu saaray kursiga. Baanu doonaynaa sida kuwaana inaan la fadhiisano, adigoo aad isa soo maqiiqdid oo aad timaadid, maadaama adigu aad tahay dee nin magaranaysaa nimanka ka siyaasad khatarsan. Baanu doonaynaa markaad noo timaadid oo aad timaadidna waanu kula shaqaynaynaa. Dee haddaad gudaha soo geshid oo aad hawshii socodsiisid, waan ku khasbanaa inaan kula shaqayno, maadaama aad adigu gudaha soo gashay oo dee wasiiradaadii iyo arrimahaagii oo dhan oo wadatid, waftigaagii ay soo galeen, ise waanu kula shaqaynaya, waabad soo gashabe. Anigu talo saasaan u arkaa.
Socda kuwina kalena.
Waayo, anigana aan ku yar kuga xejiye, anigana inaad aragtidaa aragti ka la mida, laakiin in yar ka kala duwan baan qabaa. Maadaama aad hadda 24 hours aad saxaafadda fadhido, Somaliland u ololeyso, Somaliland difaacdo, haddana nin Dhulbahanta aad tahay oo laleeyahay ninkaas waa nin Dhulbahanta ah, waxaan kugu difaacaynaa marka aad kursi aad ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama dee aad kursi lagu magacaabo, dadka hadda kumaagayaan kaa dhicinayna, odhanayna adeer de ninkani waa wasiir, wasiirnimadiisu difaacanaya, xukuumaddaasu ka tirsan yahay, kursigiisu difaacanaya, shaqadiisu difaacanaya, waxyaaba meel marmarsiyaanu kuu heli karnaa. Laakiin hadda wax marmarsiyo ah iyo wax cudurdaar oo hadda aan kuu heli karnaa ma jirto. War ninkan ma muxuu xagee buu haystaa baa laleeyahay, xagee buu macnihi ma garanaysa. Marka laakiin markaad masab haysato, dee masabkaaga annagaa difaacayna. Waa ninkan de adeer masabkiisaasuu difaacaya, hebel iyo hebel buu la mid yahay. Dee aragtida dowladda uu ka tirsan yahay buu duulinayaa. Dee waana nin Dhulbahanta ah, dee ka leexdaan odhanana. Marka laakiin hadda markan la yidhaahdo war ninkan muxuu, waxaan kugu difaacna aanu garan weynaa oo aanu hadli weyn.